Sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku jiraan xogtan oo caddayntan ay ku jirto, hase ahaatee qasnadii midaysnaydna lacagtii aan la gaadhsiinin, micnaheedu waxaa waaye saraakiishii ka shaqaynaysay ayay jeebkooda ku dhacday. Sidaas daraaddeed faylka aan maxkamadda la wadaagi doono waa 2019, wuxuu lid ku yahay eedeysanaha labaad, wuxuu marag muujin u yahay 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Kuwa Ingiriishka xagga xiga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan haddana maxkamadda la wadaagayaa caddayn fayl buuxa oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macal Nuur. Waa caddayn. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay caddaymaha dembigana maadaama aan sanad sanad u kala qaadnay iyo caddaymahan soo bandhigi doono, qof kastana ay waajib nagu tahay mas-uuliyaddiisii inaan caddayno. Eedeysanaha waxaa la shaqaynayay xilligaas dad kale oo maqanayaal ah oo dabcan dembiga iyo eeda uu ku eedeysan yahay la qaybsan doono insha Allah. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan soo gudbinaynaa fayl buuxa oo caddayna oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macali Nuur, ahna, mudane guddoomiye, mudanayaal, adeeg dowladeed oo loo qabtay ajaanib u shaqeysa kambaniga Deeqa Construction. Sidaan sheegayna, mudane guddoomiye, mudanayaal, xilligii hadda u dambeeyey lagu lunsaday lacag dhan 117,000 iyo jajab. Mudane guddoomiye, caddayntani waxay lid ku tahay saan sheegay eedeysanahaas, waxayna marag muujin u tahay 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumentiyo oo lagu sameeyey buugga xisaabiyaha guud ee dakhli xareynta iyo canshuur xareynta dowladda federaalka Soomaaliya, buug loo ekeysiiye oo been abuura iyo tiimbare loo isticmaalay oo been abuur asagana. Sidaas daraaddeed 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayay marag muujin u tahay, waxayna lid ku tahay eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa isla caddayntii oo kale ah oo lid ku ah eedeysanaha labaad 3 2019-kii adeeg dowladeed oo loo qabtay kambaniga Deeqa Construction oo aan sheegnay in lagu lunsaday adeega lacagtaas waagaa laga qabtay lacag dhan 117,000. Mudane guddoomiye, caddayntan aan soo gudbin doono waxay lid ku tahay eedeysanaha Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, waana marag muujin lid ee marag muujin qodobada 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Agaasimaha mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid ah in adeega qofka ajaanibka markii loo shaqaynayo waxaa waajiba inuu shuruudo soo buuxiyo markii si saxa loogu shaqaynayo. Waxaa ka mid ah inuu wato work permanentiga ama warqadda ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Waxaa ka mid ah inuu lacag bixiyey oo adeegii dowladda iska bixiyey lacagtiisii. Intuusan marka lacagta bixinimaduna guddoomiye, markii laga hubiyo inay dukumentigiisu dhammaystiran yahay, agaasimaha oo dukumentigiisii lasoo ururiyo waxaa loo geeyaa agaasimaha waaxda ajaanibta. Agaasimaha waaxda ajaanibtu asagaa dhaha lacagta bixi, qofka lacagta bixi. Waxay ahayd marka sida saxda ah waajibkiisu waxay ahayd inuu lacagtaas inay ku dhacdo gacantii saxda ahayd inuu hubiyo, maadaamu asagu uu ansixiyey inuu qofku lacagtii iska bixiyo, beddelkeedana adeeggii la siiyo. Maadaama uu ansixiyey waxay ahayd inuu hubiyo sida saxdaa, saasay ahayd mudane guddiga, waajibkiisa saasay ahayd. Hase ahaatee maadaama waxani wax laysoo ogaa ahaa, asaga ayaa qeyb ka ahaa oo mas-uuliyadda ku-tagrifalka dakhliga dowladda ee aan sheegnay ee cadadka la eg ee la musuq maasuqay qeyb ka qaadaya, macnaha asaga ayaa qeyb ka qaadaya. Waxaa kaloo mudane guddoomiye waajibkiisa ahaa, tusaale afarta institution aan sheegnay, institution kasta wuxuu leeyahay anigu ma qabto lacag. Doodda hay-adda socdaalka iyo eedeysanayaasha ugu badan waxay noqon doontaa anigu lacag ma qabano. Laakiin haddii mudane guddoomiye agaasimaha waajibkiisu uu ah yahay ansixinta dukumentiyada adeega dowladda lagu bixinayo, oo asagu uu yahay qofka dhahaya lacagta bixi, waad u qalantaa in lagu siiyo dalku joogga, waxaa waajib ahayd inuu ku hubiyo inuu qasnada dowladda si saxa ama gacanta dowladda, sanduuqa midaysana dowladda lacagtaas lagu shubay, maadaama uu yahay hay-adda serviceka bixinaysa ay asagu uu mas-uul ka yahay. Hase ahaatee midna guddoomiye taa beddelkeeda ma dhicin, oo wixii wuxuu ahaa wax isku wada xidhan oo si wada jir ah oo la isla ogyahay oo maldahan loo sameynayo loona dhici jiray ama loo lunsan jiray hantidaas.
Oo canshuuraa lagu qabto boonada agtaada hadday tahay.
Waan hadda soo gudbinaya mise midda saxda ah?
Mid ka mid a.
Okay.
Kuwa hadda soo gudbinaysa. Haddii hortaas taal, maxaa been abuur ho ku yaalla? Tusaale ahaan mid ka mid oo ahayso warqadahaas oo boonada oo xisaabiya guud ka soo baxa, maxaa been abuur ho ku yaalla? Tusaale ahaan maxaa say been abuur tahay?
Gudana guddoomiye, dhisaynka tusaale waxay been abuur u tahay warqadda dhisaynka ay u samaysan tahay oo keliya ayay ka shabahdaa ama ay kaga saxan tahay yaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo warqadda saxda ee xisaabiyaha guud, dhisaynka ay u samaysan tahay oo keliya. Markaan sidaa leeyahay mudane guddoomiye, warqadda xisaabiyaha guud waxay u samaysan tahay isla sidan, xariijimahaas dhexda ayay leedahay, shabeelka ayaa ku yaalla iyo calaamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku taalla, qoraallada halkaa ku qoran ayaa ku qoran, rifka halkaa ku yaalla ayaa ku yaalla. Sida dhisaynka ay u samaysan tahay ayay u shabahdaa. Laakiin meeshaan u soconno mudane guddoomiye, warqad kasta oo saxan oo xisaabiyaha guud leeyahay inuu la lahayn waxaa lagu caddeeyaa rifkaas lambarka. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keenaynaa insha Allah qeyb ka midana aan hadda haynaa dhammaan dukumentiyadii, buugaagtii dakhliga iyo canshuuraha kala duwan ee dowladda lagu xareynayey ee ka baxay xisaabiyaha guud, lambaradii ay lahaayeen oo dhan ayaan keenaynaa insha Allah. Waxaana maxkamaddu ka arki doontaa insha Allah, qayb ahaan aan hadda tusi karnaa in warqadaha aan maxkamadda la wadaagnay oo dhan Aysan ku jirin rifafkaas. Beddelkeeda, mudane guddoomiye, waxaa arkaysaa warqad xisaabiyaha guud uu siiyey wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha beriga, xafiiska canshuuraha beriga uu geeyey tusaale wasaaradda duulista, wasaaradda gaadiidka tusaale, oo bajaajta lacagaha laga qabto oo yararka $20 iyo $10 ee lagu qoray oo haddana laga isticmaalay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa arki doontaa oo aan maxkamadda keeni doonaa haddii la yidhaaho. Waa la wadaagi karaa, mudane guddoomiye, waa la wadaagi karaa. Wuxuu u been abuuray, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, su-aashaas jawaabteeda oo kooban waxay noqonaysaa: eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad iyo dhammaan eedeysanayaashu waxay ka midaysan yihiin marka koowaad in dembigan la wada sameeyo. Ninba meel ayuu kaga soo biiray. Horta taasay ka midaysan yihiin. Okay, mudane guddoomiye, dabcan eedeysanayaashu male makiinadii madbacadda sameynaysay, suuqaa laga sameeyey waxan, laakiin inay wada sameeyaan marka koowaad waa wax heshiis lagu ahaa. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, afarta institution ee meesha ka wada shaqeynaya oo hal dhisme isla wada degan, afartooduna audits ku ah oo qofka ajnabiga ee ka soo gala iridda shaqada loo qabanaya wada og, midna gaar wax uma qaldi lahayn. Markaan aqliga saliimkaa ka shaqaysiino, midna gaar wax uma qaldi lahayn haddiiusan ka kala raalli ka ahayn. Marka koowaad wixii waa la wada ogyahay, waa la wada arkaya, meesha uu waxaas ku dhammaanayana waa la wada ogyahay. Waa pointiga labaad, mudane guddoomiye, agaasimaha hay-adda socdaal waaxda ajaanibta oo eedeysanaha koowaad ee kiiskan ah, hay-adaha baaristu waxay ku qanacsan yihiin oo xafiiska xeerarka guud ee qaranku ka mid yahay inuu qeyb ka yahay. Sababtuu qeybta uga yahay, mudane guddoomiye, sidaan sheegay, waa sargaalka ugu dambeeya oo iskale ansixinta. Tusaale, mudane guddoomiye, sidaan sheegay, 80,000 oo caddayn ma aysan dhaafi lahayn asaga intii uu ka shaqaynayay meesha, maysan dhaafi lahayn oo wada been abuur ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in dee warqaddani cirka ma aysan ka soo dhicin, waxaa laga soo bixiyey hay-adda socdaalka, systemkeeda ayay ku jirtaa iyadoo dukumenti ah laguna qabtay dakhli dowladeed. Haddii ay u arko inaysan warqaddani sax tahay, su-aal ayuu ka keeni lahaa. Intaa waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keeni doonaa cod eedeysanayaashii meesha ka shaqaynayay ay ku wada hadlayaan oo ay leeyihiin: "Arrintaas waan wada galaynaa, arrintaas waan isla maleegaynaa, hantidaas dakhliga aan xaraynaynaan dhacaynaa, xeer laalin iyo boliis iyo hanti dhowr iyo nama ogaanayaan, aan wada shaqaysano, aan wada shaqaysano," ayagoo dhahaya ayaan maxkamadda hor keeni doonaa, oo caddeymaha aan kiiskan u hayno iyo kiisaska kale ee maxkamadda hor yaalla ee eedeysanayaashu ay sida wadajirka ah kiiska inuu maleegeen muujinaysa ayaan keenaynaa. Intaasoo dhan, mudane guddoomiye, waxay muujinayaan haddii afar institution oo audits ku ah qofkii loo shaqaynaya iriddaas ka soo galo, qof kasta wuxuu ogaan karaa qofkaasi meeshuu ku dambeeyey iyo sida loogu adeegay. Waan ogaan karaa, maxkamaddu way ogaan kartaa, qareennaduna way ogaan karaan. Sidaas daraaddeed dembigu, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa dembi si wada jira loo maleegay, qof kastana uu qeybtiisa ka qaatay, qof kastana uu xilli ku soo biiray, qof kastana uu mas-uuliyadda musuqmaasuqa iyo been abuurka uu la qaybsanayo dadkii uu la shaqaynayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, buugga xisaabiyaha guud ee la been abuuray, afarta institution ee ku eedeysan ee saraakiisha ka shaqeynaya ee saraakiisha eedeysanayaasha ay u shaqeeyaan, midkoodna xaq uma leh inuu asagu soo daabaco, midkoodna xaq uma leh inuu soo daabaco. Buugga waxaa iska leh hay'ad la dhaho xisaabiyaha guud, ayada ayaa soo daabacda, kadib bay qaybisaa. Laakiin, mudane guddoomiye, saraakiishii meesha ka shaqeynaya waxay isku garab hayaan buuggii saxda ahaa oo xisaabiyaha guud laga soo qaaday iyo buug forgery ah. Sidoo kalena, sida aan ogaanay, waxaa meesha ka cad Inuu qof kasta gaar uu shirkadahan aan sheegaynay hay-aduhu way u kala xidhnaayeen. Tusaale, migrationka dhowr shirkadood baa u xidhnaa oo buuggooda asagu u jiray. Buug permanentiga dhowr xabaa u xidhnaa. Wasaaradda maaliyadda saraakiisha ka shaqeynaya dhowr xabaa u xidhnayd. Custom bay kala lahaayeen, customer gaar ah, macaamiil bay kala lahaayeen. Mudana guddoomiye, kambaniyaasha meesha joogay saraakiishu way kala lahaayeen, mid kastana adeega ka kale kaga xidhan way wada fududayn jireen macnaha.
Warqadaha waxaa sheegtay in laga soo daabacday system immigration laga soo daabacay. Yaa mas-uulka inuu geliyo system immigration?
Mudane guddoomiye, systemka waxaa mas-uul ka ah, waxaa jira system kala sarreyn ah, shaqaalo hoose ayaa jira oo dabcan marka koowaad soo xareeya, laakiin afarta sargaal ee ugu muhiimsan waa afartan sargaal ee maxkamadda hor fadhiya. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, sargaalka koowaad waxaa loogu talagalay inuu qofka ka qabto, wuxuu joogaa meesha loo yaqaano soo dhoweynta ama receptionka. Kadib sargaal kale ayaa loo sii dhiibaa, dukumentiga ayuu xareeyaa. Kadib markuu xareeyo, sargaalka loo yaqaano Saabir Xasan Cabdinuur ayaa loo geeyaa. Saabir verification buu ku sameeyaa, wuu hubiyaa, dib buu u shaandheeyaa, wixii buu kala fiiriyaa. Haddii uu wuxuu sax yahay, waxaa waajib ku ah inuu gudbiyo, hadduuna sax ahayna inuu dib u celiyo. Kadib agaasimihiisu u geeyaa oo eedeysanaha koowaad ah. Eedeysanaha koowaadna wuu ansixiyaa, asagaa dhaha marka lacagta qofka ha laga qaado, markaasaa qofka lacagta laga qaadaa markii uu ansixiyo. Eedeysanaha labaad wuxuu qabtaa isla shaqada uu eedeysanaha koowaad qabto. Eedeysanaha afraad, mudane guddoomiye, waa qofka visa takinka ku dhufta oo fiise kasta oo adeegaas lagu bixiyo lacagteedana la musuqmaasuqay intuu shaqaynayay asaga ayaa ku dhuftay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.